Madashan isugu yimi qaraarkana soo wada saaray, aada iyo aad baan u salaamayaa oo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahweynta saxaafadda halkan nala joogta. Waxaanan kaloo salaamaynaa ummadda reer Somaliland ee aanu qaraarkan usoo bandhigayno, ayaanu iyagana guud ahaan ayaanu salaamaynaa oo aanu doonaynaa inay ogaadaan marxaladda siyaasiga ah ee qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Sidii uu sheegay Axmed markii uu u akhriyey qaraarka labada xusbi, uuna u tilmaamay muddo 13 bilooda inay soo socotay, aanan kaba badanayo inay filayso ka badan tahayoo wadahadalkaa waxaanu bilownay bishii March bilowgeedii 2018-kii, oo kulankii u horreeyey ee xisbiyadu ay isugu yimaadeen iyo dhowr kulanoo dambe ku xigaba uu madaxweynuhu martina geliyey kuna qabtay xafiiska madaxweynaha. Waynu la soconnaa markaa Somaliland dal curdina baynu nahay, dal aan la aqoonsanna waynu nahay, laakiin bulshadu maanta waxay inoola isticmaashaa sidii qaran jira. Keliya safiiro ay dowladuhu leeyihiin qaar baa iminka inala jooga, safaarada inala jooga, qunsulayaalbaa inala jooga, laakiin dowladuhu waxay noola isticmaalaan sidii dowlad jirta oo waxay noola isticmaalaan dhammaan curfiyada iyo qawaaniinta caalamka dowladuhu ay ku wada isticmaalaan. Laba shay baa intaa inoo soo dhaweysay, laba shay baa inoo suuro geliyey inay adduunyadu sidan iminka inoola macaamilaan ay inoola macaamilaan. Waa ogtihiinoo bisha saddexdeedii afarteedii waxaa halkan inoogu yimi dhammaan safiirada dowladaha reer galbeedka oo Yurubba halkan inoogu yimi. Waxaa inoogu yimi, maxaanku dhahdaye, safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo Somaliland loo soo xil saaray baa inala joogay. Laba arrimood baa arrinkaa inoo suuro geliyey. Labada arrimood oo inoo suuro geliyey waxaa weeye, mid waa nabadgelyada shacabku uu ku mahadsan yahay, ciidamadeena amniga ee qaranka Somaliland ay ku mahadsan yihiin, dowladda Somaliland ay ku mahadsan tahay, ta maanta xilka haysa, tii ka horreysay, tii ka horreysay, tii ka horreysay ilaa iyo bilowgii, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka labaad waxa weeye waa nidaamka doorashooyinka. Nidaamka doorashooyinka Somaliland waa lagu ammaanay, waa lagu majartay, waa laga markhaati furay. Waa la socotaan doorashadii, maxaanku dhahday, iminka u dambeysay, dowladaha reer galbeedkii waxay inoo soo casumeen 60 xubnood oo goobjoogayaal caalamiya oo ka kala socda 27 dal, koonfurta iyo waqooyiga, maxaanku dhaha, waqooyiga Maraykan, Kanadiya, America, dhammaan Yurub, Africa, Asia, Australia, Switzerland, intaasoo dhan bay ka socdeen. Arrintaa markaa iminka aanu muddadaa soo wadnay, fadhiyo fara badan oo iminkaa dhowto tiradoodaba aanu sheegi doono markaanu ku muranno annaka iyo xisbiga Wadani ayaanu soo qabanay. Kulmiye iyo Wadani baa in badan wada shiray, Wadani iyo UCID baa wada shiray, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani baa wada shiray. Aakhirkii ugu horreysay waxaanu isla gaadhnay kulankaa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qabtay bishii March bilowgeedii inay doorashadu qabsoonto March 2019-ka, bishiina dhaaftay oo baarlamaanka xilligiisuu ku dhammaa, ayaanu saddexdeeda xusbi isku waafaqnay si aanu doorashada uga shaqayno inaanu qabsanno guddi saddexda xusbi ka tirsan oo min shan xubnooda. Waanuu bixinay guddidaas inay noqoto task force saddexda xusbi wakiil uga ah komishinka doorashooyinka howlaha qabta. Xisbiga UCID shantiisa xubnood wuxuu soo gudbiyey bishii March 6deedii. Guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe ayaa guddoomiye ka ah, bishii 6deedii buu soo gudbiyey. Xisbiga Kulmiyo bisha 8deedii buu soo gudbiyey. Xogayaha xisbiga Xasan Saciid baa saxeexay